Tawakaltu cala Allah, laa xawla walaa quwata illaa billah. Najmay, ku celceli. Ilaahay raxmaanka ah ha kuu fududeeyo, waxba male Najmay. Soo weysayso laba ragcadood haddaad tukan karto, laba ragcadood soo tuka edo. Life ha ku xanaano, soo weysayso edo. Intaas kasoo dhaqdo, maxaa dhahaa, kasoo luluqa hunqaacada. Ilaahoo u fududee Najmay imtixaanka marayso. U duceeya, wallahi caloosha ololeysa, inan kastoo hooyo way dareemaysaa.
Aabihii baad ku leedihiin, hooyooyin ma diidin miyaa? Hooyooyin ma diidin miyaa?
Wuu khaldan yahay, wuu khaldan yahay, wuu khaldan yahay.
Beerkaasaa i qarqaraya.
Tol baa la leeyahay, insha Allah. Najmay, aabi waa lala hadli doonaa, labadii faamili baa la hadli doonaa. Ilmaha wuu kuu soo celinaya Najmay, shaydaanka iska naari. Wuu khaldan yahay wallahi inuu ilmaha kaa kaxaysto, aad buu u khaldan yahay.
Dawadii sonkorta ma cuntay, Najmay walaalo?
Najmay edo, dhegeyso edo, xaggeynu joognaa? Daarul imtixaan baynu joognaa edo. Shaydaanka iska naar. Inanka yar hadduu aabihii kaxaysto UK la tegay, waa dacwoon kartaa, waa lagaaga soo celin karaa. Adaa dhalay, aduunbaa hooyadii ah. May maqlaysaa Najmay? Haddaad ka waalato kuwii kale yaa u cida? Aamus Najmay, shaydaanka naar edo, imaqal. Aa imaqal Najmay edo, kuwii kale yaa u cida? U cida. Isaga aabihii baa haysta, wuu caafimaad qabaa Najmay. Caafimaadka shaydaanka iska naar. Shaydaanku iyo Najmay yuu kaa, shaydaanku yuu kaa faa'iiday Najmay, cadowgu yuu kaa faa'iidaysanin Najmaay. Culayska aad dareemaysa fudeed baa ka dambeeya edo macaan. Ilaahay waxaan kaaga barya inuu qalbiga qulubta kuu qaboojiyo. Ilaahay waxaan kaa baryayaa Najmaay inuu Ilaahay maskaxdaada kuu dejiyo, Ilaahay beerkaaga kuu qaboojiyo. Ilaahay waxa cadow kugu iyo wixii shaq weyn inuu Ilaahay kaa qabto. Ilaaha raxmaanka ah culayska aad maanta dareemaysa fudeed Allaha kuugu bedela. Rabbiga raxmaanka aamiin u dhaha. 40 qof ducadiisa waa la aqbalaa. Hooyaa tahay, waan ku dareemayaa, qalbigaagaan dareemayaa Najmaay. Uurkaagu wuxuu tabanayaan dareemayaa damacaan. Laakiin edda waxaad ogaataa haddaad ka waalato labadii kale yaa u cida? Soo gaalada ma saxaxanayaan edo? Shaydaanka edda iska naar. Waad dacwoon kartaa, booliskaa kaaga soo qaadi kara, bartuu joogaa locationkiisa la ogaanaya, ilmahaaga waa laguu soo celinaya. Najmay, maskaxdaada ilaasho. Najmay, aamo edda macaan, maskaxdaada ilaasho, shaydaanka iska naar. Adduunka kuguma soo damin. Hooyooyinba afartooda wiil iyo afar aabahoodba xabaal la dhigaa Najmaay. Hooyadaa macaanba qabri bay maanta ku jirtaa. Uurka adkayso Najmay, edda macaan, caloosha adkayso. Waan ku jeclay Najmaay, shaydaanka iska naar edo. Caruurtii kale ayaa u cidaa Najmaay? Caloosha xidho Najmaay, waad helaysaa, wuu kuu soo noqonayaa, waad ashtakeynaysaa, looyar baad qabsanaysaa, agtaadaa la keenayaa Najmaay. Aabihii baa maanta haysta, gaala kaamay saxeexan, abadiyan arki maysid laguma odhan. Imise hooyaa layidhi ilmahaaga arki maysid, indha saari maysid. Shaydaanka iska naar Najmaay, shaydaanku yuu kaa faa'iidaysanaya. Dhiig kariyuu kugu dhufan Najmaay. Hadduu dhiig kar kugu dhufto carruurtaada yaa u cida edo? Soo cidlo ma joogtid, soo qurbo ma joogtid. Hadduu dhiig kar kugu dhufto dhakhtarka lagu dhigo ood ballantii tegi kari weyda Najmaay, ood baajiso oo laydhaa hooyadood meelay dhakhtar bay ku jirtaa. Maxaa dhacay Najma? Adduunku kugumuu soo damin edda macaan. Adduunkuna maanta maaha Najmaay, adduunku intan wuu ka badan yahay. Weli waad yar tahay, inan yar baa tahay. Shaydaanka iska naar, qalbiga dejiso Najmaay, qalbiga dejiso. Shaydaanku yuu kaa xoog weynaanin. Naftaada hal meel un ha saarin. Dhiikar baa kugu soo boodi kara. Macaankaaga hadduu maanta kugu kaco Najmaay, yaa u ciday carruurtaada, inamadaada cadadaayad jeclay? Shaydaanka naar. Najmaay, xasuus dhan ha gelin. Waciyaadu billaah shaydaanka. Xasbuna Allah wa nimca wakiil. Najmaay, ma maqlaysaa Najma? Xasbuna Allah wa nimca wakiil iga daba dheedo. Hoos u dheh haddaad rabto. Xasbuna Allah wa nimca wakiil, laa xawla walaa quwata illaa billah. Hoosta laa xawla walaa quwata illaa billah dhe Najmaay. Laa xawla walaa quwata illaa billah.
Ingiriidaya ish.
Dawadaadi ma cuntay sokorta? Laa xawla walaa quwata illaa billah dhe Najmaay. Ashahaado edo, ashahaado edo, ashahaado edo. Shaydaanka iska naar, yuu kaa xoog weynaa shaydaanku, yuu kutusinada macaan meel keliya.
Laa xawla walaa quwata illaa billah, Najmay dheh. لا حول ولا قوة إلا بالله، لا حول ولا قوة إلا بالله، لا حول ولا قوة إلا بالله، حسبنا الله ونعم الوكيل.
Walaa xawla
Najmay, ku celceli, waad degaysaa, waad qaboobaysaa. Xasbuna Allah, Ilaahayna hortaadu keenaya inankaaga. Xasbuna Allah ونعم الوكيل, Najmay. Xasbuna Allah ونعم الوكيل، laa xawla walaa quwata illaa billah. Jooji xasuusta aad gelayso, kuu soo noqonaya inankaaga, waad helaysaa Najmay, waana laguu soo celinayaa. Shaydaanku yuu kaa faa'iidaysanin edo, kuwii karaa kuu baahan. Maskaxdaada Najmay haddaad weydo way kuu dhammaatay. Maskaxda ilaasho. Ma inaad waalataad rabtaa? Ma inta way ku siiyaan baad rabtaa edo? No, biicab Najmay, laa xawla walaa quwata illaa billah ku celceli edo. Yaa u cida edo macaanay kuwii kale ballanta markay leeyihiin ood u tegi weydo ee dhakhtar lagu dhigo, soo la odhan maayo hoodood meeday, dhakhtar bay ku jirtaa? Soo la odhan markaa soo dhixi maayaan hooyada maxay noogu iman weyday, dhakhtar bay gashay? No Najma, joojeeda macaanay, shaydaanka iska naar. Balaayo intaa ka badan, dhibaata intaa ka badan. Alxamdulilah, dhammaanta haddaanu gaalkaalin dhoofin, aabihiisii dhalay baa la dhoofay. Najmay, aabihii dhalay weeye. Jooji edda macaan. Ma gaal baa kaa qaatay? Waa maya. Ma qabrigu kaa galay? Waa maya. Shaydaanka iska naar edda macaan. Alxamdulilah dhe, alxamdulilah. Ilaahayow imtixaanka aan marayo khayr igu bedelda Najmay edda macaan. Ilaahay subxaana watacaala waxaan kaaga baryayaa Najmay inuu Ilaahay qalbiga badda wasalaama kaaga dhigo, inuu Ilaahay qalbiga kuu qaboojiyo, in Ilaahay amuurahaaga kuu sakhiro. Sokortiga kuu kici Najmay, u duceeya. Ilaahay raxmaanka farash qayb qaba Najmay ha kuu furo edo. Imtixaankaad maraysana Ilaahay ha kaaga dhameeyo, mid kheerle Ilaahay kuugu dhameeyo. Ilaaha raxmaanka kheyr ha kuugu dhameeyo. Laa xawla. Mar kasta oo aad Najmay gariirto, dhegeysa Najmay, mar kastood gariirto amaad naxdo amaad xasuus gasho, laa xawla walaa quwata illaa billah waa inaad carabka saarta, wax kale ha odhanin. Xasbuna Allah wa nimca wakiil. Ilaahay baa macaaga Najmay ah, Ilaahay baa ku kaalmaynaya, Ilaahay baa subxaana watacaala Najmay garabkaaga noqonaya. Ilaahay wehel ka dhigo. Quwad baad yeelanaysaa, karti baad yeelanaysaa, awood baad yeelanaysaa. Tawakalka Ilaahay u dhiiba Najmay. Ilaaha raxmaanka ah, Ilaahow adaan talada kuu dhiibtay dhe. Tawakaltu cala Allah, laa xawla walaa quwata illaa billah Najmay ku celceli. Ilaahay raxmaanka ah ha kuu fududeeyo. Waxba male Najmay, adduun daarul imtixaan baad joogtaa. Ilaahayna waxaan kaaga baryaa in ilmahaaga yar Ilaahay kuu soo celiyo. Najmay, Ilaahay u carar. Najma, soo weysayso laba ragcadood haddaad tukan karto, laba ragcadood soo tuka edo. Life waxaa ku khamaanay, soo weysayso edo, intaas kasoo dhaqdo, maxaa dhahaa, kasoo luluqa hunqaacada. Ilaahoo u fududee Najma imtixaanka marayso. U duceeya, walaahi calooshaa ololeysa, inan kastoo hooyo way dareemaysaa.
Aabihii baad ku leedihiin. Hooyooyin ma tiidin miyaa? Hooyooyin ma tiidin miyaa?
Wuu khaldan yahay, wuu khaldan yahay, wuu khaldan yahay.
Beerkaasaa i qarqaray.
Najma, inuu ilmahaaga qaato, inuu kaa kaxaystana wuu ku khaldan yahay. Tol baa la leeyahay. Insha Allah Najmay aabi waa lala hadli doonaa, labadii faamili baa la hadli doonaa. Ilmahaagi wuu kuu soo celinaya Najmay, shaydaanka iska naari. Wuu khaldan yahay wallahi inuu ilmaha kaa kaxaysto, aad buu u khaldan yahay.
Dawadii sonkorta ma cuntay Najmay walaalo? Maku ag taallaa?
Waan kaliil.
Idinka ma liqday in adeer?
Dowladda maxaad ugu sheegi weyday Najmay? Hindey macana meela joogtaa?
Alooyo.
Walaal, lama joogaan, waxaan joogaa Sweden, waad og tahay. Walaal, miyaanay jaar lahayn inantu?
Marka hablaha labada waalid
Hooyadayey.
isagoo qofka xaday lama dabagalo, lagama soo celiyo.
Allo, waa baaye.
Ha, waa loo soo celinayaa. Annaga imika haddii labada waalid ilmaha la baxsado, ilmaha qofka kale waa la raadiya, waana la soo celiyaa. Waa inay Najmi-aan meelin qorto ay booliska dacweyso. Muhiimaddu waa taa. Waa inay Najmi dacwad gudbiso sa ugu dhaqsaha badan leh.
Najmay, sida ugu dhaqsaa badana dacwad gudbi. Weliba haddii aad hesho meesha uu tegay iyo locationkiisa, waa inaad la wadaagto, maxaa dhahaa, ii sheeg booliska. Anaa hadda kule, waayo hooyo beerkeeda qalan yahay, no way. Locationkiisa haddaad hesho, telefoonkiisa haddaad hesho, meel cid u dhow haddaad hesho, intaba waa inaad gudbisaa. May fahmaysaa? Adba wanaag kumuu gelin, adna wanaag kau gelin, ilmahaaga inaad soo cesho.
Boolis baa dabadda ii taagana, waan isalaamaya.
Allahu akbar. Dareenka maanta ay dareemayso iyo uurkeeda waxay ka dareemayso, nin Soomaali ma damqado, marmar calooshaa ku xanuunaysa. Ablihii way soo wada ooyayaan, ablihii waa la wada dhibay, inta lagu ag hayn lahaa ilmahoodii saasaa loo gelayaa. Walaahi bilaahi tolaahi, adduunkan iminka aynu joogno waxaynu u baahanay inaynu, maad aragtay, haddaynu haweenka nahay aynu yaa la jaara iminka inantan hablaha la habla la jaari ma jiraan, miyaa u tegi karaya, walaalayaal?
Walaal, Jarmal waa meel
Laakiin xurmo wacanay, haddii uu sharcigii jabiyey oo uu ilmihii qaatay, iyadana aan loo ogolayn, haddii lasoo celiyo halkaasoo dhib kama dhalanayso?
Iyada mee, waa la tusi jiray awalba bintiye.
Maya, iyada waa la tusi jiray, laakiin xaq waxa u lahaa inuu isagu hayo, ma ogtahay?
Haddii imika la soo celiyo, awalba iyada waa la tusi jiray, labada kaleba waa la tusaa, marmar bay la seexdaan, ma fahantay?
Aad iyo aad.
Waa hooyo imika waa waan fiican baa u socotay in labadeedii kale loo soo celiyo xitaa.
Sax.
Oo waxay maraysaa Najmi meeshii ugu dambeysay, tijaabadii ugu dambeysay maraysaa. Qofka haddii loo ogolaado inuu ilmihiisa la seexdo, ilmihiisu u yimaado, taa macnaheedu waxa weeyaan meel fiican bay maraysaa in ilmihiisa lagu wareejiyo, ma fahantay?
Sax.
Marka sidaasoo kalun bay labadana walaala u eeganaysu bay isagana u eegan lahayd. Maanta hadduu Ingiriiskii kala tegay Najmi, waxay ka calool xuntay waxa weeyaan sidee sharci le weyn ma haysta Ingiriiska ugu tegi karta, ilmaheedii ma soo booqan karto, soo maaha?
Waa rumay, khalad weyn buu galay, khalad weyn buu galay.
Qalad weyn buu galay.
Hooyadana dembi buu ka galay, dowladdana dembi buu ka galay, labada dhanba.
Ilmihiisa xitaa dembi buu ka galay, waayo ilmihiisa Najmi way arki jirtay.
Ilmihiisana dembi buu ka galay. Kalsoonidiina gaalada hoose ugala laabatay, marba hadduu weligiis abidkii lama siinaya mar dambe.
Abidkii lama siinayo mar hadduu ilmihii mataqaana dub oo dambe loogumaba aaminayaba.
Laakiin si sharciga inuu ku qaatay ma laga yaabaa uu yidhi fasax baan geynayaa, uu iyaga ka hooyada loo ogeysiin lahaa hadday iyadu haysato afkeeda waa
Walaala, hadduu fasax u baxay waa meesheeduu soo celinayo, laakiin dee u malayn maayo oo dee kolley Najmi siday waxay iila egtay qof dee ilmihii dee u guuraba xaggaas. Laakiin fasax hadday tahay, nimco Rabbi weeyaan hadduu iska soo noqonayo intuu fasaxa maqnaanayo. Fasax maaha, soo maaha? Fasax maaha bay tiri, fasax maaha haa, laakiin waa la helayaa meel kasta uu joogo. Mataqaanaa binti ay imika wada shaqayn bay hay-adaha ka dhexaysa caruurta.
Aad iyo aad, may one two three baa lagu soo qabanayaa mar haddii hooyadu tidhaahdaa lagu soo celiyo ilmahayga.
Weliba Ingiriiska imika sida lagu galaa waa tay adagtay, ma fahanti?
Aad iyo aad.
Haddii baafin la dhigo sawirkiisa iyo sawirka ilmaha labadaba waa lasoo qabanaya.
Isaga haddii uusan ogeysiin dadka ilmaha u dhiibtay ee kalsoonida siiyey, waa laga qaadayaa, waa run, waayo khalad weyn buu ka galay.
Waa laga qaaday.
Waa dhuumasho, waa xabitaan.
Wallaahi hablihii Soomaaliyeed beerkoodii baa dooxan bintiyey. Hablihii Soomaaliyeed mataqaanaa deganaansho ma siinayo UK, waan ogay, laakiin Ireland oo kale imika deganaanshaha bixisa. Hablihii Soomaaliyeed beerkoodii baa dooxan. Hee Najma.
Ma la soo helayaa? Ma la soo helayaa?
Waa la soo helayaa, yes, waa la soo helayaa Najmaay. Ah, ah, ka warwar la-ow shaydaanka iska naarada macaan. Ta labaad waa aabihii, ma fahantay? Inuu adiga fogaanshaa mooyaane waa la soo helayaa Najmay, barta joogtaa lagugu keenaya.
Kelmaddaa aabihii horta iga reeb. Hello. Eeda horta i dhegeyso, kelmaddaa aabbaha iyo waxaa ku socda su-aashan ku weydiiyey iga jawaab.
Waa lagu ka soo helayaa, weliba bil ma qaadanayso in wada shaqaynta lagu soo hela ilmaha. 2 weeks ma qaadanayso. Madaarku ka degaa lasoo helayaa, kuu ka dhoofay baa lasoo helayaa, wuxuu la helayaa, wuxuu helayaa wuxuu uu raacay, tareenkii uu raacay. Ma fahanta Najmay? Waa lagu soo helayaa. 100 Soomaaliya laga dejiyay ayay soo noqdaan. Imse carruura Soomaaliya inta laga dejiyey, Najmay, lasoo helay oo lasoo celiyey?
War kuwa Hargeysa laga soo qaadaa anigu garanaya intuu aabahood la fakaday Hargeysa laga keenay wadankiisa
Bintiya, waxaa jira ilmo yaroo gubto inta Hargeysa hooyadii dhimatay, habaryartii Hargeysa geysay kowdhe. Caruurtii markay geysay walaasheed ba waxaa ku tiinaa carruurta hayo, iyaduna qurbaa ka tagtay. Gabadhiina shalmaday garabka sudhatay.
Wayba dhaqaajisay.
Caruurtii mid ka mida baa gubtay.
Subxaan Allah, haye.
Ciyaalkii baa u sheego, waxay yidhaahdeen habar iyo ilmaa gubtay. Ilmihii waa la dheesho, ilmuhu wuu qurmayba oo waxay isku gacanta iyo laabta isku dhigtay bintiye.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Inanti ninkii ilmaha dhalay, inanta carruurtu habarkee, ninkii ilmaha dhalay baa dacweeyo, yidhi carruurtayda bay gabadhu la baxsatay.
Waxaa lala xidhiidhay hay-adda joogta Hargeysa. Inantii yareed helicopter baa lagaga soo qaaday Berbera. Dayaaradaha waaweyn ee militariga maaragtay Berberay fadhiistaan. Inantii yareed Berbera, Yurub dhexdeeda weeyaan. Inantii yareed helicopter baa lagu soo qaaday, waxaa la keenay Jabuuti. Jabuuti baa dayaarad laga soo saaray. Airportka markii saa looga soo dejiyay, dhakhtar baa la dhigay, komay gashay. Habaryartii waxaa lagu yidhi, waa lagu xidhaya hadday inantaa yari dhimato, hadday noolaatana cafis baa tahay. Ma maqlaysaa? Inantii yareed waa la qalay. Waa inantii yareed way isku bogsatay. Markaa gubniinkii ay gubatay bay isku bogsatay oy quruntay. Caruurtii kalena waa laga daba keenay.
Kulli waa la soo qaaday.
Kulli markii u horreysay inanteerada gubataa lasoo qaaday, kuwii kalena carruurtii bay ka daba keeneen. Habaryartii Ruma ee dhashay ayaa qisada nooga sheekaysa annaga ee carruurta habaryartooda oonu naqaanaa, oonu caadi u naqaanaa. Yurub baanay degantay, ma fahantay? Marka waa la soo helaya. Yay la xidhiidhaan mataqaanaa? Say ku helaan bintiya mataqaanaa? Waxay ku yidhahdeen, carruurtii waanu ognay inaad celisay, waxaanu rabnaa inaanu ogaano inay fiican yihiin, inay wanaagsan yihiin. Telefoon bay siisay. Waxay ku tiri, carruurtu way fiican yihiin, telefoonkaa kala hadlaa. Carruurtii telefoonkii markay kala hadleen, waxay ku yidhahdeen qoladii Hargeysa joogtay, hay-addii joogtay, waxaan rabnaa inaanu idin soo booqanno. Waxay tageen carruurtii yarayd iyo ilmihii yaraa oo saa u dhex jiifa oo gubtay oo qurmay.
Subxaan Allah.
Habaryartii haysana shalmada garabka u saarantay.